Marka waxaan ka bilaabaynaa maqaasid shariica. Markii laga hadlaayo maqaasid, horta waxaa la yidhaahdaa waa jamcu maqsad. Waxaa la jamciyey maqsad. Maqsadna waxaa loo jeedaa waa ujeeddo. Ujeeddana waxay tahay wax kasta oo la samaynayo ujeeddaa laga leeyahay. Shirkeen hadda aan fadhino ujeedduu leeyahay, oo in aqoon la isweydaarsado, aqoon isweydaarsigaana uu ka soo baxo wax yacni mushkilada Soomaaliyeed meesha si loo xallin lahaa. Mushkilooyin badan iyo dhinacyo badan ayaa mushkiladu inaga haysataaye, bal meelaha lasoo qaadqaadan doono qayb walba qayb ka mid ah in xalkeeda laga soo saaro, kadibna in laga faa'iidaysto. Haddaan maanta laga faa'iidaysanin, berri ayaa laga faa'iidaysan doonaa. Marka wixii marka la isla arko cirka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinta isbeddelaaya, innaga caado inagala iska yihiin oo qoraxdiina way soo baxday, haddana way dhacday, haddana way soo baxday, haddana way dhacday. Laakiin haddii maalinkii ugu horreysay qorax ay soo baxaysay aan joogi lahayn, magaaladan o dhan waa lasoo bixi lahaa, bannaankaa la imaan lahaa, waxaa layska waraysan lahaa waxaan soo baxay muxuu yahay. Markaasaa la yaabi lahaa. Waxaan xusuustaa meeshan oo Afisyoone yaa waxaa mar laga furayey nalal waaweyn oo shirkada ay ka samaynaayeen. Markii koowaad ee habeenkaas la shiday, dadaa dayaxmadoobaad u maleeyey oo salaad tukaday. Markaasaa subaxdiyaa kuwa isoo wacay, markaasay dheen xalay waxbaa la arkee, waa idaacado iyo telefishinna hadda, yacni waxyaabo ayaa cirka xalay laga arkaayey oo mucjize ah. Marka diintu waxay ka qabtay ma nooga sheekayn kartaa? Markaasaan ku yidhi nalal la shiday lay ahaayeen masaas. Marka yacni dadka shayga marka ugu horreeya ee uu arko la yaab ayuu leeyahay, waxaan muxuu yuu dhihi lahaa. Marka qorax soo bixitaankan haddaan maalinkood joogi lahayn, waxaan dhihi lahayn waxaan maxay yihiin. Laakiin maadaama inaga horreysay qoraxda soo bixitaankeeda oo iyadoo joogtay le annagana aan ku soo biirnay, maba fiirina xataa saaka qoraxdii ma soo baxday ma dhahne. Iftiinkeeda markuu inoo soo iftiimo baan hawl ku qabsannaa ayada, laakiin wax isku mashquuliya ma jirto. Marka taas waxay ku tusaysaa yacni shayga markuu rotiin iska noqdo, caado markuu iska noqdo, aad looma daneeyo. Marka dhibaatada Soomaalida intay inagu daahday oo 30 sano oo yani markii ugu dambeysay ee burburku dhacay, maanaa markuu bilowday ma ah, waddanku soo burburaayey, laakiin markii ugu dambeysay oo firimbiga ugu dambeeyey ciyaarta lagu dhuftay ayaa saas ahaydoo ciyaartii Soomaaliyeed garsoorihii lagu dhuftay Soomaaliya kala taga ayaa markaas ahayd. Marka muddo dheer ayay marka dhibaatadii inagu jirtay. Dhibaatadii maadaama inagu dheeraatay, waa la iskala qabsaday, bes sidii qoraxda iska soo baxaysay oo kale inoo noqotay. Marka cilmi baaristan oo kale waxay keenaysaa inayna arrintu wax iska soo baxay oo iska socday ayna ahaanine, asbaab ayay leedahay, asbaabtii in la iska waraysto. Marka saasaa Ilaahay abuuritaanka samaawaadka iyo dhulka iyo habeenka iyo isbeddelkooda iyo maalinta wuxuu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatun liulil albaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilahay waxaan ciyaar umaadan abuurine, ujeeddaad ka leedahay. Diintan uu soo dejiyeyna iskamuuna soo dejinine, xikmado in la xaqiijiyo loo baahan yahay ayaa loo soo dejiyey. Maana inuu Qur-aanku iska soo degay oo Nabi sal ly slam axaadiista iska sheegay ma aha sidaas, oo ujeeddo ayaa laga leeyahay. Ujeeddooyinkaas waa marka maqaasidu shariica waxay ka hadlayso. Maqaasidaas marka waxay u kala baxdaa laba qaybood: mid guud oo almaqaasid alcaama la yidhaahdo iyo mid gaar oo almaqaasid alkhaasa la yidhaahdo. Maqaasidulcaamaha marka waxay tahay waa ujeeddooyinka Ilaahay uu rususha u soo diray ee kutubta u soo dejiyey oo in la xaqiijiyo loo baahan yahay. Midda khaaskaana waxay tahay majaalaadka kala duwan ee nolosha markii mid ka mid ah laga hadlaayo. Tusaalahaan waxaa laga hadlaya maalan dhaqaalaha. Dhaqaalaha ujeeddaa laga leeyahay in yani dhulka lagu camiro, dadku inay ku noolaadaan. Maalku wuxuu u yahay nolosha qiwaamul xayaa, nolosha lafdhabar ayuu ka yahay. Xoolo la'aan wax soconaya ma jiro, ujeeddaa laga xaqiijinaya. Qoyska iyo guurka iyo arrimaha ku saabsan waa ujeeddaa laga leeyahay in macnaha dhallinyaradii ay isku dhowrsadaan, xumaatada inaan yani looga dhowrsado, in bini aadamku uusan dabar go'in ee tarankii uu meesha ka sii socdo, in la iskaashto oo noloshaan adaygeeda iyo duruufaha la soo gudboonaan aabbihii iyo hooyadii inay iskaashtaan, in caruur la dhalo oo yani carruurtaas la barbaariyo. Yani kaas yani majaal kasta oo nolosha ka mid ah ujeeddo loogu talagalay ayuu leeyahay. Marka maqaasidu kuwa guud ha aadeen ama kuwa gaarka ha aadeene, ujeeddooyinkaasaa laga leeyahay. Haddaan marka soo khulaasayno amaan soo koobno si loo fahmo, waxay tahay dadka bini aadamka ah maraatibta ama darajooyinka ay danahoodu yani xaqiijinta loo baahan yahay way kala horeeyaan. Waxaa loo kala qaybiyaa marka saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa addaruuriyaat, waa waxyaabaha lagama maarmaanka nolosha u ah oo haddii la waayo nololi ma jirayso, yani waa la dhimanayaa, nolol ma jirayso, daruuriyaadaa la yidhaahdaa. Mid waxaa la yidhaahdaa alxaajiyaat, Yacni baahi waa loo baahan yahay, laakiin looma dhimanaayo, xoogaa waa un layra rarfaadaya. Tuna waxaa la yidhahda altaxsiiniyaat, waa ququrxin. Iyo marka haddii qaybta koowaad ee ugu muhiimsan aan fiirino oo la yidhahda adaruuriyaadku, kulli waad wada taqaanaanoo shan arrimood ayay ka hadlaayaan oo la yidhahda adaruuriyaat alkhamsa la yidhaahdaa. Waxay yihiin maalan xifdu diin, in diin la ilaaliyo. Bimacnaa diintu waa wax qof kasta oo bini aadama ku jirta oo Ilahay uu ku abuuray. Nabig wuxu sal ly slam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof kasta oo la dhalaayo fitra diin ah ayaa lagu dhalaayaa. Maxaa yeelay bini aadamka oo dhan markuu Ilaahay Nebi Aadam abuuray, yaa wax kasta oo ruux kasta oo bini aadam oo dhalan doona naftiisa ayaa la soo qaaday. Ilan Ilahay wuu ogyahay, mogtahay, maa kaana wamaa sayakuun, wixii horey u dhacay iyo waxa dhici doonaba Ilahay wax ka qarsan ma jirto. Ruux kasta oo dhalan doona marka oo adduunkan soo mari doona naftiisa ayaa la soo diyaariyey. Nafyaashii oo dhan oo wada jooga oo qof uusan ka maqnayn yuu Ilaahay ballan ka qaaday. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Marka kulli waxay wada yidhaahdeen dadkii oo dhan, xataa dadka hadda gaaloobay markaas oo naftooda la soo qaaday oo alastu birabbikum lalahaa, mid ka mida oo yidhi anigu kuma jira ma jirin. Dadkoo dhan waxay dhaheen balaa, inaad rabbi noo tahay, inaad noo ahayn iska dhaaf, rabbi baad noo tahay bis. Ballantaasaa inoo taalla. Ballantaasi marka qof kasta way ku jirtaa. Markuu adduunka imaado marka oo uu dhasho, xilliguu dooni ha dhasho, meeshuu dooni ha ku dhashee, bii'ada uu ku soo aaday ama uu ku dhex dhashay wixii asaga ka soo horreeyey ayuu noqdaa. Markaas waxa li fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Asal fitradii ayay ahayd insaanka ku abuurnayd, fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Saas daraaddeed waxaa lehay magaalooyinka marka la joogo way dhici kartaa magaalo aan lahayn dayr lagu soo dayray ama derbi magaalo lagu soo wareejiyey oo derbi la'aana way dhici kartaa. Laakiin magaalo meel lagu caabudo, macbad, meel Ilaahay lagu caabudo aan lahayn ma jirto. Yani bini aadamka o dhan waa saas. Ama xaq marka Ilahay ha ku caabudo, Ilahay keli ha caabudo, ama sanam ha caabudo, wax asaga markaas uu haysto diin ho haysta ahaatee, insaan asal ahaan wax un buu caabudayaa, hawadiisa koluu caabudo. Afarayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, suu jecel yahay mararka qaarkood Ilahay u noqonaysa. Waa wax insaanka ku abuuran inuu wax un caabudo. Marka diintu waxyaabaha ugu imaatay waxaa ka mid ah diintaas maadaama dadka ku abuuran tahay, midda saxiixa ah ee ina addiina cinda Allahi alislaam uu yidhi in dadkii loo ilaaliyo waa lama maarmaan. Si marka maqsad kasta oo maqaasidan ka mid a loo ilaaliyo, laba dhinac ayaa laga fiirinayaa. Dhinacna waa ahaysiin oo yacni in wixii jiritaankiisa la sugo, midna waa in wixii jiray la sii ilaaliyo oo baaqi uu sii ahaado. Tusaalahaan diintu maalan inay jirto jiritaankeeda waxaa ka mid ah ku dhaqankeeda. Haddii diintii lagu dhaqmi waayo, kitaabka Qur-aanka miiska ii saaran waxba kuma tarayso. Kitaabkan Qur'aanka ah wuxuu u imaaday in nolosha lagu dabaqo. Marka ku dabaqitaankiisaas ayaa waxay tahay waa la jirsiiyey, waa lagu dhaqmay. Marka lagu dhaqmo, dad aan oggolayn ama diidaayaa jira oo maya hana laga leexiyo dhahaayo oo aan oggolayn oon rumaysnayn. Kuwa noocaas oo kalena in laga celiyaa la rabaa marka, oo la yidhahdo maya, kan iska dhaafa, kan annagaa raalli ku ahoo oggolaano oo caqiiduu noo yahay, inaad zuuliso oo aad diiddana ma kaa yeelayne, gacanta laga qabto, la yidhahdo na dhaaf, naga leexo. Taasna marka waa xaq ayaan u leenahay caqiidadeenna iyo diinteenna inaan nagu ilaashanno. Ciddii aan oggolayn ama diidaysa in laga celiyo, yidhahdo joog, naga raalli ahow, tan gorgortan lagama galee. Waa shayga ugu horreeyan adduunkanba u joognee, diin, xifdu diina la dhahaa. Waxaa ku xiga nafta bini aadamka in la ilaaliyo. Fiir, waa maqaasida mogta. Haddii nafta la waayo oo nafta la ilaalin waayo, diintii ma toosayso. Maxaa yeele diintu waa shay macnawiyaad ah, dad fuliyaa loo baahan yahay. Hal la tukadaa la dhahay. Haddii dadkii la dhammeeyo oo dadkii la didilo, ha la tukado, yaa tukanaya? Dadkiiba waa la dilay, derbiga maa tukanaya? Marka yani nafta in la ilaaliyo ay diintii usii jirto, diinta ilan waa in la dabaqo ayay u tahay. Marka nafta si loo ilaaliyana waad ka warqabtan muhiimada ay leedahay. Kow, ahaysiinsheeda in la ahaysiiyo oo naftii ay joogto. Waxaa loogu talagalay maalan in guur inuu dhaco, naftii markay joogto marka inay wax cunto, inay wax cabto, caafimaadkeeda wixii ku saabsan in la daaweeyo, wixii yani dhibaato u keenaya laga ilaaliyo, wixii horumar sii gaarsiinayo loo xaqiijiyo. Waa maqsad saas oo kale ah. Waxaa ka mid ah alcaqlu, yani xifdu alcaqli, caqliga in la ilaaliyo. Maxaa yeele caqligu waa meesha yani Ilaahay uu dadka takaaliifta ka saaro.
Qofka hadduusan caqli lahayn oo majnuun uu noqdo, salaadna lagama rabo, soonna lagama rabo. Maxaa yeelay meeshii yani looga sheegi lahaa salaadda iyo soonka oo caqliga ahayd ee uu ku garan lahaa soonka inaan maalintii wax la cunin, haddii uu waayo oo majnuun uu noqdo oo la yidhaha soonaa lagaa rabaa, soon maxaa la dhahaa? Waa nin waalan moogtahay. Haye, dadku way soomayan, waxna ma la cuno, waxna ma la cabo. Haye, intuu dhaho oo suxuurtii cuno, hadhow 4 sac markii la maraayo isagoo biyo iska cabaaya la arkaya. War maxaa kugu dhacay? Waa soon waaye. Soon maxaa la dhahaa? Isgelay, waaba majnuun moogtahay. Mar hadduun marka caqli joogin, takaaliif ma jirto, soonna lagama rabo, salaadna lagama rabo. Maxaa yeelay meel wax ku istiicaabo male. Saas daraaddeed wax kastoo caqligaas wax yeelaynaya diintu way xaaraantinimaysay. Saas daraaddeed khamradu waa xaaraan, daroogo kastana waa xaaraan, ayadana caqligaa la ilaalinaya. Waxaa ka mid a maalan oo maqsad kale ah waxa la yihahdo alcird, sharafta. Yacni diinteennu waa diin akhlaaq iyo sharaf leh. Dadka in la caayo lama ogolo, oo maalan qofkan waa noocaas in la yidhahdo. Qofkii qof caaya ama gabar ama wiil ku sheega maalan faaxisho ama zino ama xumaan, waxaa laga rabaa inuu ku caddeeyo oo uu keeno markhaati inuu keeno. Hadduu keeni waayo, waxaa lagu dhufanayaa 80 jaldatan, 80 karbaash. Maxaa loogu dhufanaya 80-kaas? Maxaa dadka u caysay adiga? Marka cirdiga, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam, nabiga khudbadiisii ayay ku jirtay. Midda ugu dambaysa oo daruuriyaadka ka mid ah waa almaal. Xoolahan nolosha ay ku socoto waa in la ilaaliyo, oo Ilaahay wuxuu baneeyey in la ganacsado si xoolihii loo kobciyo. Si xoolahaas loo ilaaliyana, tuug hadduu xoolihii uu xadaayo in yani la ciqaabo oo laga celiyo si uuna maxay ahayd xoolaha una u xadin. Xifdulmaal ayadana saas. Shantan maxaa la isu daba dhigay marka, oo diinta iyo nafta iyo caqliga iyo cirdiga iyo maalka, kow, laba, saddex, afar, shan maxaa loo dhahay? Waxaa saa loo dhahay hadday isqabtaan, siday u kala horeeyaan ayaa loo kala hormarsiinayaa. Hadda maalan maalku xaguu joogay? Lambar 5 ayuu joogaa maalku. Naftuna xaggay joogtaa? Lambar 2bay joogtaa. Marka haddii la fiiriyo maalan 2 iyo 5, waxaa muhiima laba ayaa muhiima in la ilaaliyo. Hadday ku isu qabtaan marka in naftaada la dilo oo yani ama maal adiga markaa lagaa raba aad bixisid, ma dhahaysid maalka iskuma dhejinaysid anaa oo nafta ha go'do ma ah. Waxa waaye si yani nafta loo badbaadiyo maalka waa in la bixiyo, maxaa yeele way kala horeeyaan. Saas daraaddeed in badan oo dadkeena ka mid a waxay u dhinteen ayagoo oo maalan mobile laga qaadanayo, oo mobilekii marka saasoo kaleeto. Mobilku waa maal, naftuna waa maal, waa lambar 2. Marka lambar 2 iyo lambar 5 markay isqabtaan, waa in lambar 5-ka laga tanaasulo si lambar 2-hu uu badbaado, wahaakada. Marka saasay kala duwanaanshuhu saas.